Saaka xilli hore ayaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaana socdaalkeena ku wajahan yahay deegaanka Boosmuluq oo hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ah deegaanadii bilooyin ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab. Saacado kadib, waxaan soo gaarinay halkii oo safarkeena ku wajahnaa, waana deegaanka Boosmuluq oo dhowr kiiloomitir u jira degmada Raagaceelle. Dhulka waxaa ka jira abaar daran, waxaana dhacaya dabeyl xoog leh maadaama uusan bilooyinkan roob da'in. Dadka deegaanka Boosmuluq maanta waxay ka qayb galayaan xaflad xarigga looga jarayo iskuul cusub oo deegaanka laga dhisay, waxaana hirgeliyey dhalinyaro ku midaysan hay'adda Indian Ocean, kuwaasoo meelo badan ka hirgeliyey waxbarasho lacag la'aan ah. Fartuun Gacal Axmed oo ka mid ah maamulka sare ee hay'adda Indian Ocean ayaa sharaxday dhismaha iskuulkan iyo waxa ay ku doorteen in loogu magac daro marxuum Injineer Ismaaciil Muumin Hilowle oo ahaa xildhibaan deegaankan ka soo jeeda oo Al-Shabaab ay dileen ku dhowaad 5 sano ka hor.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka qayb galo furitaanka iskuulka Ismaaciil Muumin Hilowle. Maasha Allah, waxaa idin rajeynayaa inaad wax ka barataan, ahaataan dad isku xiran ee wax bartay. Dadaalkeena intaan wuu kasii badan doonaa insha Allah, intaan kuma ekaan doono, waa sii dadaali doonaa.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Raagaceelle, Cabbaas Nuur Cumar, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho oo muhiim u ah horumarinta carruurta halkan ku nool, sidoo kalena ah fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Reer Boosmuluq, marka hore inaan ugu hambalyeyno, u sheegno, ku baraarujinno inay yihiin meeshii ugu horreysay oo xarun iskuul oo dan guuda laga hirgeliyo degmada Raagaceelle kadib inay ayagu xaq u yeesheen. Deegaano badan oo Raagaceelle hoos yimaada waxbarashada way gaartay, laakiin dhammaantood waxay ku jiraan guryo kira ah. Maanta meesha keliya ee xarun iskuul oo maanta aan kira ahayn oo bisha hadday dhammaato aan lacag la weydiinaynin, wax ku baranaya ama inay ku bartaan xaq u yeeshay waxay noqotay Boosmuluq. Waxaan rabnaa inaan fursaddaas qaaligaa la yicin. Waxaan rabnaa waalidiinta haddii mataqaanaa xoolahoo la raaco horumar nafeed laga gaarayo, haddii beeraha oo la tacbado horumar nafeed laga gaarayo, haddii adduunyo oo lagu mashquulo oon wax la baran horumar nafeed laga gaarayo, qof walbo naftiisa ha ka tusaale qaato adoon qof kale ka raadin waxaa soo martay iyo meesha maanta aad joogto.
Guddoomiyaha degmada Raagaceelle, Iidow Cali Maxamed, ayaa sheegay in maamulkiisa uu taageeri doono waxbarashada iyo guud ahaan horumarinta adeegyada bulshada ee degmadan. Waxa uuna ballan qaaday in dhowaan sidan oo kale xarigga looga jari doono goobo kale oo bixiya adeeg dadweyne.
Salaan kadib, farxaday ii tahay maanta kasoo qaybgalka xafladda xirig jarka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Raagaceelle, gaar ahaan tuulada Boosmuluq ee loogu magac diray Injineer Ismaaciil Muumin Hilowle. Waxaan leeyahay horta farxaday ii tahay. Sababta loogu magac diray injineerka waa gara kartiin. Wuxuu ahay halyaay dadkan macno weyn ugu fadhiyo. Dad badan way dhinteen ayagana oo macno leh, mana loogu magac dirin. Magacoodiina waa naqaana, nagama dhuminen, ma aqaan wey. Marka sababtaas ayuu gaar noogu yahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha mahad ka gaarto waktiga iyo juhdiga aada geliseen. Intaas kadib waxaan rabaa waxbarashadu dhammaan waxaa kasoo hadlaya hortay inta kasoo hadlay qof kasta waxay dhehaysay waxbarashadu waa muhiim ah lagu dadaalo. Inaan inta halkaan imaano waxbarashada waa muhiim ah lagu dadaalo keliya aan inta dhahno laga tago, haddana ciyaalkii inay maanta looga faa'iideynayo dugsiga oo inay waxbartaan la rabay, xoolo la raacsado, adduunyo kale ay qabtaan, markii looga faa'iideyn lahay waxbarashada ugu timida xaafadooda, waxay nagu tahay nasiib darro, waxay nagu tahay wax aana qabanin, waxay nagu tahay noloshoo mugdi gasho. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ula dardaarmo waalidiinta laga rabo ubadkooda inay ku daadihiyaan waxbarashada. Waxaan idin leeyahay xil gaara iska saara, meelahaad u dirsan jirteenna waxaan rabaa si gaara inaad idinka mataqaanaa aada xoogga u saartiin.
Si ay uga faa'iideystaan waxbarashada ugu timiday xaafadoora.
Dhalinyarada magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda degmada Raagaceelle ayaa tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo degmadan hoos yimaada, waxay bilaabeen inay ka qayb qaataan horumarinta degmada. Qaarkood ayaa maanta dhiirigeliyey carruurta u bilowday safarka dheer ee waxbarasho iyo waalidiintooda.
Dadka deegaanka oo ugu horeeyaan odayaasha, macallimiin dugsiga Qur'aanka, ardayda inay ka qayb qaataan oo ay ka faa'iidaystaan, maxaa yeele dadka dhan ma wada helaan. Marka inaad hesheen nasiibkaas, inaad hesheen inaad ka qayb qaadataan horumarkaasna waan rajaynayna insha Allah. Soo diyaar uma nihin? Soo diyaar uma nihin?
Horta marka hore waxaa rabaa inaan si gaar ula dardaarmo hooyooyinka. Hooyada mas'uuliyadda saaran maxay tahay? Marka ubadka iskuulka oo aadayo, inay ka fikirto xilliga oo iskuulka aadayo, inayna hool u dirin ee dhihin shaqadaas ii qabo, wax ma baranaysid iyo waxyaabahaas in laga ilaaliyo cunuga.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.